Adiga hadda gariiqaan fuusta kale u ruuxaysaaba. Anaga dood baa joognay, xala qayli hadda adiga. Xala qayli hadda.
Way wacaytana adiga oo baqbaqle oo tabarruc u samaynay.
Daarhanadow. Saaxiibo, nin wax bartayna waa tee Daarhanadow, saldhiga fadhiya jiif leh may aamine Daarhanadow.
Maya, liigoon.
Hadda inaad degmada Hodan ku xiran Dayniile kuma
Dadkan haddee waa VIP noqon, VIP bay noqon karaan oo meel gaara la geyn karaa liigooniyo.
Maya, Horta adinka macnaha waxa hadda ka doonaysiin.
Ku dhashay saldhig baa hadda fadhiya jiif leh, ma qaadanaynaa?
Maya liigoni, maya, horta arrintaas hadda dooda ka dhigaysan dooda ma taallaba. Meesha waxa oo la diidaya waa xorriyadda qofka bini'aadanka ah ama meel ay Fiiri, Meel ay si ama ha joogo ama meel macnaha ninka haddii la xiro qofka xorriyaddiisa haddii la waxay haddii guri xataa lagu dejiyo fiican still macnaha xorriyaddaadii aa maqan.
Anaga hadda waxaynu ka doodaynaa waxay tahaba.
Wakaasaad kelmadda muhiimta wataa.
Marka waxaad idinka ha sharxinina. Ragga hadda ka sheekeynaysa rag isdagaashan ma ahayn. Qabiil hadda la iskuma dagaashaneen. Meesha nin walbaaba ninkan TikTok uu ka hadlayay, hadal uu ka hadlayay, waa qaylinayay, kaas kalena meel kaloo isna ka hadlayay. Laakiin aniga arrintan ka hadlayna waxay tahay xaritaanka hadda ay dowladda ay xirtay oo ragga qaar shaqoolka ay u sameeyeen, intay dheheen waa la hadlaynaa oo wadahadalan kula furaynaa, intay dheheen in ninkii la oo macnaha xorriyaddiisii la lumiyo oo la xiro.
Yo, dhegeysta, anaa runta idiin sheegaya.
Taas aniga waxaan arkaa inay tahay qalad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Ubos iyo abaayaba ay la xiran yihiin karyaqaan tanaa ugu jirta, because waxa Habarkidir cunto wato, waxa caano wato, waxa qudaar wado way la cunooyaan, ma fahmino? Meeshaasaa la iska baashaaloyaa. Ninka odayga waa u fadhisaa, ayagana waa u fadhisaa. Dadkaas dad saaxiibbaa sheekeysanayo, happy ku jiro aa anaga u tagnay. Waxaan aa ka sheekeynaysaa nama garanayo.
Horta aniga haddaa message isoo dhacay.
Hadhowna waa lasoo teena.
Haddaa message isoo dhacaba Daarhanadow. Okay, Wallahi horta
Waxba kuma soo dhicin. Waxa iga qosliyay mataqaanaa?
Cagma dhigow.
Message kusoo dhac muxuu yahay? Sug Saadaq, message kusoo dhac muxuu yahay?
Horta taata cagma dhigow saaxib, waa iska xiiqaysa anina ku cay maraba saaxib, no isku level mani waa ku yesuya isgaro saaxib, no mud igal saaxib, mud igal. Hal mid message baa hadda laysoo diray. Horta xalay xilli ay maqribka ahayd ayaa Bilaal wuxuu u tagay Asad Cusmaan Diyaano. Wuxuu ku yidhi inuu ninkan caytamaya ee Maraykanka ka yimid waa in la xiraa. Firya hadalkaa markuu yidhi Asad, hadalkaa weliba waxaa amar soo siiyey madaxweynaha wiilka uu dhalay baa arrinta wax la ogaalay oo Bilaal riixaya. Waxaa la wacay ninka la yidhaahdo Motion oo mar rusda mar uu diiday Motion, wuxuu dhahaa anigu arrimahaas iyo waxyaaba social media shaqo kuma lihi. Waxaa la wacay marka dambe macalimaadii, waxaa la yidhi ma xiraysaa mase xilka ku weynaysaa? Waa la handaday weliba. Taasaa horta lagu soo xiray ninka la yidhaha Garyaqaan Ubosna markay bahasha kacday Fiqi horta
Fariintaas dheer ninkaan niyo ninkaan naga daaniyo.
Ina adeero sug, anaa Saadaq oo ku qanacaya sug.
Abo ninka horta geli Horta nin Marcos qolka cadaalad maa saaxiib.
Ina adeero sug. Horta sug Saadaq, hal mar sug Saadaq, ha dhameysta, sug, haye.
Adhamaysto. Abo adhamaysto bahasha xita maxaa la gelinay.
Haye, dhameyso, dhameyso.
Kadib markii la xiray oo Bilaal isla markiiba wuxuu soo dhigay sawir asagoo taliyaha saldhig, taliyaha booliiska Soomaaliyeed la joogo buu isla markii soo dhigay markii la xirayay waaya xilliga la qabanayay Gariiqan. Saacad kadib Ubos, ninka la yidhahda Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa ka xanaaqay arrintan oo Daahir Cali iyo rag badan baa waceen. Waxay ku dhaheen arrinkan waa jariimo iyo beel gooni loo baagsanayo, waa in jawaab degdeg laga bixiyaa. Fiqi marka waxaan maqlay laamaha amniga ayuu intuu wacay wuxuu ku yidhi waa in ninkii kale ay shalay isu dhaarinayeen la xiro si arrinta loo damiyo. Saas horta Ubos loo xiray oo la rabay in abga Habargidir xoogaa laabta loogu qaboojiyo oo laab qabowsi baa la dhahaa. That's the reality aan ka hadlay. Anu labadaba kale ma jecli.
Su'aal ku weydiina Kaasim.
Marka waxyaabaha dadka waxay runta ay diidayaan nin waana lagu xadgudbay.
Ma hata ma Lincoln Lincoln Cadnaan soo nin waxaa isla abkaala maan ma ku qanacda? Waa kuu dhiiba, ani asagaa u tagnay.
Canaanke.
Jack Cadnaanka team 27 hata ma kuu dhiibaa?
Adiga ma sug horta ololow ololow sug olol Ololow.
Horta horta sug sug jag. Cadnaankee?
Jack Cadnaanka team 27 adi wiilka waa islaha.
Anigu dameer inaa aamino waaba iskala weynaaba.
Nacdaltay.
Liigooniyo dhegeysanayo, liigooniyo, qolkayga hadda cadaalad maahanaa laheyd qabiil ha ugu Liigooniyo.
Marco saaxib, adiga dee waa hadlayaaye, maxay la gariirayaan? Meesha waa la sheekaysanaya horta waxaa soqomada nin waa idinka tegayaaba.
Hadda liigooniyo dhegeyso saaxiib. Dhegeyso ani warka hala kala hela, hadda warka hala kala helo.
Hadalka akale hadla si caadi u sheekaysa, xalli xanaaqsantii mid labaad.
Okay, liigooni, dhegeyso marka anaa caadi kula hadlaaya. Liigooniyo, haddeerta qolka waxaa laheyd cadaalad kama jirto iyo cadaalad maahan, qabiil inaa ugu tubaracdo qolkayga waa qalad. Haddaa kuu sheegaa liigooni, qabiil qabiil macay kartid.
Arrinkaas raalli hada saaxib waa qalad Sax waa.
Raaligelin buuxda ka dhiib saaxib, si sharaf leh.
Horta maadaama ninkan uu yahay ciyaal Xamar niyahow, waa sax sida caadiga qabiil in lagu caayo meesha looma sameynin. Arrinka waa kale, waa si toos ah.
Marcos markuu dhamaysto Cadnaana idinku dhiibaa wareesta.
Adiga maxay tahay niyo degdega?
Haye hadda raaligelintiisa ii kaada horta raaligelintiisa hormar liigooniyo.
Daahiraanadow, Ilaahay baa kugu dhaarshee, nin Habar Gidir oo Saleemaana tahaye, ninkaas in la dulmiyey oo abaab magaca dowladnimada, shaarka dowladnimada lagu xiray, miila misla qaadanay?
Anaa codda ku dhahayba taas waa la dulmiyey.
Wallahi.
Fikirkaygana waaye.
Maxaa marka loo dadaboolaa marka oo loo leflefa?
Dowladda Dowladda 100% waa dulmisay, wax qabiil ku saabsan maahan. Dowladda macnaha dimuqraadiyaddii lumisay.
Kulmiye mala raggaas waa Raggaas dowladooda haysato wax ka jaban male.
Maya annaga haysashada fiiri.
Dhalinyarada kale bad influencega ay u noqonayaana la tiitan yahay. Dowladdana wax macnaa uguma dhisna dhalinyaro iska xifaaltamaysa hata inay xirto, laakiin waxaan tusbax fakaday inuu noqdo.
Oo waxaa la diidaa kicin bulsho la sameeyo. Maanta dhan waxaa arkayna Abgaal iyo Habarkidir meego isku haysta, iscaanaya. Nimanka isku caanayana niman walaalaa oo isla kaftamaa, isla cunteenaayo, qol ku wada jiro. Intaasaa annaga dhan bahdil noogu filan. Rag saaxiiba wax dhibaataa ka dhexayn inaa isku caayno, taasaaba wareer noogu filan, soo ma ah?
Maya, Olol. Olol, waa mahadsan tahay. Maya, macnaha fiiri sababta loo soo xiray ninkan. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay si khaasa oo macnaha oo taxadar leh, haddii xataa xarig waa la xiri karaa. Garyaqaan oo kalena hogaamiyaha waa nin shacaba maahan. Waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa hogaamiye dhalinyaro badan, faamil badan uu ku xiran yahay. Waa inay ula dhaqmaan sidii nin madaxa ah intay hadda gacantooda ku jirto. Xarigooda ay soo xireen oo hadda ay soo xireen boqolkiiba
Adeer, qof sharci ka weyn ma laha. Midda kale, madaxnimada ka weyn maxaa waa, Taahir, oo markii ay si inta loo shiday qol oo VIP, qolkii taliyaha la geeyey, la ixtiraamay, maxaa cunaysaan, maxaa cabaysaan lagu haayo, meeshaas qudaar u taalo, cabitaan u yaalo, maxaa ka maqan hataa xorriyad ahayn?
Xorriyadaa ka maqan inaadeen ninkan waddanka Maraykanka xorriyad darro lagu sameeyey, waa la soo celiyey dalkiisii waaye, dalkiisii in la nacsiiye maahan. Dhalinyaro badanna macnaha arrintan waxay u noqonaysaa ay tusaale ku noqonaysaa.
Horta niyow, ninka hal qodob bisuu ku xiran yahay, kiis qabiil la caayo kuma xirna, system kale kuma xirna. Wuxuu ku xiran yahay ereygii ahay waa duurkaan gelaynaa moogta xoogaa ereygaasa xanuun ahaa. Waa aan weydiiyey, halkaas ereyga la isku haystaa ma ahane, wax kale uu ku xiran yahay male. Qabiil la caayo ku xirnay, kaftan kale ku xirnay.
Qofba waxbuu aaminsan yahay. Ninkaas adigana ereygaas inuu ku xiran yahay aad aaminsanta, anna waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, barnaamijkii shala dhacay in laysku soo qabsaday, waa taa aaminsanahay.
May, habeen hore waa la raadinayay ninkan. Anaa hadda been kuu sheegay, barnaamijka shalay oo ka hadlay Soomaali habeen hore waa la isweydiinayay.
Adi alaa kulli xaal, wari dhammaantiis ninkaas odayga inuu raaxaysanayo ay baashaalayaan uu warka caddaynayaa. Liigoon dadku u tubaraacana, anigoo ah, anoo ku hadlaya afka ciyaal Xamar, anaa raaligelin buuxda ka dhiibaya, maadaama qolka anigu leeyahay raaligelin buuxdaan dhiibayaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qabiilka halkaasaa lagu muujiyo.
Ah, waraa 100,000 ah la xiro oo dadka bal Marcus Tiimkaada
Cadnaan siiya. Marcos hadalka Cadnaan siiya, Cadnaana kugu dhiiba asaga horeyso.
U dhiibay Luzina waa ka hadlaynaa suu guys, Luzina waa ka hadlaynaa haye.
Luzina fuusta kala loo riixay.
Luzina Luzina fuustaa loo riixay guys, Luzina fuustaa loo riixay, fuusta socotaa loo riixay Luzina.
Luzina waxay dhaheen dadka fuusta kala loo riixay.
Maane sayga xaaji xataa maxaa lagu xiray? Arag sayga xaaji wax lagu xiray mogtiin?
Saaga xaaji ma xirnay.
Maya, sayga xaaji fiiri, dowladda sharci darrada samaysay liigooniyo, sharci darrada ay samaysay fiiri hadda yarkaan
Waa la xiraa wallah.
Warniyo, asalaamu calaykum.
sayga xaaji 8 saacadood wuxuu xayiraa bilaa micno. Hadda hebel gurigiisa ma taqaanaa? Ma aqaano. Fiiri, qofka qasab buu ku lid adiga.
Saaga lama xirin.
Ilahay baad ku dharshay.
Ninka gurigiisa ma taqaanaa lagu haysta, ma ninkaas lama xirin de saaxib, waa xiran yahay iyo saaga.
Kiis
Qana loogu haysan karaa qof waaye.
Si Ninkaas siiya hal mar muud gala siiya, ninka hadla hal mar siiya.
Qofka Ay, okay, cadnaa hadal hadal cadnaa hadal.
Yo, horta Waan islaamay, waan islaam Marcos, Ligoni, Daahir, Saadaq, iskada asxaabta daawaneysana waa salaamay. Nimayahoo horta dadkaas walaaleena saaka u tagnay, ani iyo Olola u tagnay, way baashaalooyaan, mukeefay ku dhex jiraan, waa u kala fadhisaa, saaka dheelay ku cunteeyeen, shaaxooda u shuban, wax ka haleysanoo Ilaahay uunta ma lahan. Kolley barnaamijkooda inuu hadda iska soo dhammaanaya malaa, laakiin raggaas wax yar xorriyadda banaanka le ka maqan maana, wax kale oo Ilaahay uunto ka maqan ma jiro.
Warku waa intaas.
Ma fahanteen? Saaga xaajine su-aal la weydiinaa ma saaga xaajine xabsi la geliye ma Xaafadiisu wareega bashaaliya.
Aad iyo aad waa kaas. Anaaba idin lehba Saaga ma xirna, su'aalo keliya loo haystaa saaga.
Saldhigga qof walba qof walba laga wici karaa.
Cali Aadan Muumin baa soo dhiga wallah, Cali Aadan been buu sheegaa.
Sayga xaaji dhegeysa, eeg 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 eeg, sayga xaaji ninkii kow meesha ugu tegay ahaa, xogta uu ku xiran yahaan ani hadda ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin Daahir ahaanadow iyo Marcosow waa isoo wici kartaan haddaad anaa idiin sheegaya kiiska sayga ku xirnaa oo ma rabo halkaa in hadda inkala wadaago, laakiin sayga xaaji sifa sharci darraa kow waa lagu xiray, labo waa la soo daayay, laakiin system kale aan idiin sheegay hadhow ma rabo halkaa inaan saaxiibkii arrimihiisa uga hadlo, anaa idiin sheegay. Laakiin sayga kiiskiisa xagga iska dhiga. Hadda garyaqaanay taagneed, garyaqaan iyo ninka la yidhaha Yubos isla xiran yihiin, waana la soo daynaa, dhibaatana ma haysato. Guula idiin rajeeyaa.
De saaga wax kale haddii loo xirnaa.
Olol garyaqaan muxuu xiran yahay? Dhexdaa u dhuuqsane, garyaqaan dhexdaa u dhuuqsane intuu ku xiran yahay.
Hadda dhexda u dhuuqsanaada, xorriyadda bisa muhiima.
Intaas lee ka maqan dee neefta yar iyo balbaalis meelaha kale.
Okay, maya maya Sug, marka labadan hadda waa garanay, gabadha hadda Lucina Dhegeyso, Ololow.
Raggaa ma xirno walaa. Lucina Garyaqaan iyo Yubos waa raaxaysanayaan.
Olol. Olol, waa garanay nimankaas hadda waa aragnay, dhib male, xabsina ragay u yihiin, laakiin gabadha hadda oo transport kaliya siinaysay oo qaaday, sababta hadda Luzina xorriyaddeeda looga qaaday hadda dowladdu maxay ku sharxay?
Lucina qolkay kula jirtaa, qol weyn oo publiga meeshay joogaan, laakiin wax oo dhibaataa ma jiro.
Ha kula jirta, laakiin sababta u xiran maxaa loo xiray gabadhaas? Ma
Ma xirnaba gabadhaas, ma xirnaba, ma xirnaba laftirkeeda.
Ina adeer ina adeer dadaa waxay dhaheen Daahir hadanadow Waxay dhaheen gabadhu ninka waa la baxsanaysa.
Kiisas horaana jiro.
Waa la baxsanayso, meel baa laga soo qabtay.
Markii la soo wacay Saraakiishii markay soo wacda garyaqaan, dhegeyso, garyaqaan markii la yidhi saldhiggaa lagaa rabaa imow, uu taleefanka qabtay.
Waana fuusta waxaas.
Awal taleefanka u xirnaa, asagoo taleefanka u furan yahay baa yidhi imow. Luzina qofkii qaaday ee saldhigga geeyey uu ahaa Luzina. Midhaa ribood horaa meesha ka yaalay oo midhaa dhowr hadalaa ka tagtegey, fuustadii horaa loo soo baxsano. Boolis ma ogtahay xogtiisu waa meelay kuwa kaydsadaan.
Ah, markii meel lagugu qabtaa lagu soo xareynaa.
Ayadaa marka soo gashay saldhiggii no.
Ah, war Luusina gaarigeeda xataa ma sharciyeysna. Waa
Yaa war adiga jooji waxaas.
Wallahi cashuuraa lagu leeyahay, wallahi maybe waxaasaa lagu qabsada ma ahan.
Luzina fuusto kale loo reexay marka waa idin salaama.
Gabadhaas waa safe, ayadaa meesha ku qaldantay, gabadhaa laga leexdo.
War waa dhamaatay Marcos, adigana ku salaama.
War bes, warku waa dhan yahay, halaas warka ku dhan yahay bes. Hadda waa proof garayna wixii dhammaa.
Ah, guuleysta, guuleysta.
Aad iyo aad, haye haye Daahir, haye. Luusina ammaanka hala sii, Luusina la iskaga fogaadanayo. Luusina sawiraan dadka laga qaaday xataa lagama qaaday. Gariiqaan iyo Samsung iyo nicliyaa looga qaaday. Luusina way sheeneynaysa, xitaa iPhone looga qaaday. Sawirka waa kala duwan yahay, makeup yaraa u marsanaa, xitaa sawir fresha laga qaaday ayada. Sawir fresha laga qaaday gabadha. Fuustaa u riixina, fuustaha ayaa loo riixin gabadha fuusto. Dee warka la caddeynaa intaas buu ahaa, intaasuu ahaa. No makeup, okay, makeup xataa yuus u marsanaanin, laakiin midda jirtaa waxay tahay Lusin iPhone looga qaaday. Sawiraantu waa kala duwan yihiin, moogtahay? Sawiraantu waa kala duwan. Single boy waa kuu jeedaa, sawiraantu waa kala duwan yihiinoo Lusina sawirka laga qaaday sawir shidan buu ahaa. Ha, caadi waa istoosisay. Awalka hore qof walba asoo dhaa sawirka laga qaadi jiray. Hadda gariiqaa ma aragtay asoo hadlaa sawirka laga qaaday, bala sugin xataa asoo dhaa laga qaaday. Yubo sidoo kale, laakiin Lusina istoosiyaa la yiri, jawi degan soo dhadeeda meeshu taallaa umaleynaa gabadha fuusteen loo riixin. Marcos qurux badan, anaaba laysoo xiri rabaa xeet quruxdu maxaa qurxa, anaaba hadda leela boodi rabaa. Cidaay qaskaniyow, annaga hadda nalala socdaaye, daxmar lii wadaabe, helicopter liigu soo doona. Soomaaliya horta heerkaas ma gaarti. Bal meelahaas ka fiirsha, balakoonkan waa u dhowhe. Ciidanka Gorgor daaqada inta balakoonka fiiri, balakoonkan arka, sug aa suga hamar, let me flip. Ciidanka Gorgoro inta kasoo galaama dhig intay kasoo dhahaan haye, ama helicopter saa inta usoo istaagto, alaabta filmaanta maarata saas inta usoo istaagto dhees, ey ey ey, yarkaa macawiista qaba, macawiisaa qaba, surwaalaa soo gashta, lagaama yeelin, soo kor. Yes, and Snap Marco 78 and thank you Z. Guys, ayaantaa waxaa soo batay ciwaano badan oo laigu qaraabanayo oo Snapchat-ka ah. Weliba ninkaas haddaa 9,000 qof aa ka mid tahay, Ilaahay baa kaa weyn. Block bo isaare xitaa. War si kale u qaraabo, laakiin muslimka Ilaahay lacag ha igu weydiinin. Ilaahay ka cabso, aniga ciwaankaas miihi. Dad badan buu la sheekaystay, dadka weliba markuu la sheekaystay anaa kuwaso dhilaa tahay buu dadka wula caytamayaa xitaa. Please and please guys, Snapkaas aniga ma lihi. It has many followers. Aniga Snap ma isticmaali jirin. Snap haddeertaan aan ku cusbahay, 30,000 oo followers baan haystaa. Snapkaygana haddeertaan intaa idiin soo saaraya. Marka please and please guys, aniga ma ihi Snapkaas. Snapkaas aniga ma ihi. Snapkayga magaciisa waa kana ama bioga ii saaran yahay. Dhammaantiinaba iisoo follow gareeya. Waa kaasaa, ma aragtaan Snapkayga? Yaa iga qaatay Snapka? Waa ware. War Snapka iga qaatay. Haddaan soo dhigabe. Mo 12 salaama Kazim. Snapkayga waa kaasaa dadka lagu qaraabanayo, aniga mihi. Snapkayga waa ka Marcos 78 waay. Real Marcos iyo kale isku mid ka yihiin oo keliya. Marcos 78 weeyaan kayga. Dadka marka lacagta laga qaadayo, beebeenta looga qaadayo, aniga mihi. Hadeertaan ba hala ogaado, aniga ma ihi, aniga ma ihi dadkaas. War soo dhawaada.
War Marcos, wiil yariisa u ekaatee madax markaa habaysatee.
Haa walaa saaxib, aniga wiil yaraa hadde
10 sano jir u ekaato, brother, no homo.
War isiinio saas baarkeed kaga dilaaciniyo haddaan bushaab sameynaye.
Marcosoo jacayl ay galanayo.
Low ninkan waa ka odayahay.
Waa gartay.
Markaasoo jacaylaa galay. War rin saa fiiri, saa u fadhiya, fiiri adiga, Ilaahay kugu dhaarshay.
Hadda waa tashanayseenba, talaa siinaysa.
Haa.
Waa gartay, aniga taladaba kugu darsan karaa?
Haa.
Waa gartay, gabadhaa jeclaata xaggee ku noosha horta?
Ni waxaa isla imaa lagaaga hormaraanayo hadda ka hora waxaan ku fikiray business inaan
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Waa inay private ahaataa hadda marka.
Maya, business Soomaaliya ma aragtay? Soomaaliya waxaan ku fikirayaa businessyo badan inaan keeno, fikrad walba igu jirta inta ka sheegoon dhaho waxaasaan keenaa, mid lacag haystaaba iskala bixinayaba.
Waa gartay. Haye.
Marka ni difaacaan ku jira hadda waxaan taaganaa baashan ilaa aa soo afjarto oo baashii la xaqiijiyo, official noqoto, ka hor habaha ka hor dhicin bayaa lagaaga hormarin camal.
Halkaanaan ka caddaynaa gabadha uu jecel yahay ninkan odaga ah, haddii 7,000 ay kamid tahay ama inta asaga daawanayso ama inta keedsana daawanayso, please abaayo, wiilkeen wax la qabo.
Ninkaan rageed rag waa kuwii.
Ninkaan wuu soo diyaaray, wuxuu yiri niyow inaan liiga odayeeyo.
Marka Niyo waxaa loo baahan yahay makase Marcos.
Anaa mataloy.
Haa.
Hadda ogtahay in ninku markuu uu gabar doonanayo, waxaa la yidhi nima ciidan haysan ciil kama baxaa. Ninku markuu gabar doonanayo, guur iyo geediba looma kala haro, mogta.
Aad iyo aad.
Hadda markaa gabar doonatana dee waxaa la rabaa rag macnaha dhaha okay oo caawiya lagu leeyahay dadkaagii basically.
Haye.
Keydsana waa wadaa nin odaya waaye, da ahaan waa is aadana, anaaba ka weynba, laakiin waa nin guur soo maray oo waana nin maaragtay oo miyiho ree miyiho aad macnaha u odayeyn kara, macnaha camera lama furanaya mogta, gabar familkeeda waa lala hadlayaa.
Sax.
Te adiguna waxaa noqonaya wiilkii ila dhashay, macnaha adii da'dii saddexaad camal, waxaa leedahay wiilkan waa walaalkey Marcos, hataa nin yaqaano caana tahay, anuu ila dhashay haddaa dhahdo, qofkii meel loo raacuu leeyahay macnaa mana idi ceebeyna, ha iga shakinina.
Maya, gabar maba lagu siinaayaba haddaan qof aana wadan, moogta adig nin keligiisa gabar lama siiyo.
Wardhigo horta ani adiga markii laga soo tago walaalnimadan kore, walaalnimada hoose xitaa walaalaan ka naxnay, kaamana hara saaxib. God haddaa gasho waa kaa dabagalaa, ama naag ka raadi ama jini ka soo qabo, waa isla galaynaa saaxib, waa isla galaynaa dhakacee.
May, jiniga iga dhaaf, jiniga iga dhaaf. Burcida waxaa la yidhi guurku waa, waxaa la yidhi waa adoo god mugdi gacanta la gasha, mogta.
Aad iyo aad.
Marka qaar wax kuu soo baxay lama oga, marka afkaagaa la ii qaban karaa. Maanta waa maalin iska qeyraysan, mogta, adiga burhaana iska jirta, soo jiniga iga reeb.
Jiniga ka reeba.
Jacayl, jacayl, jacayl.
Wuxuu ka wadaa kaama hari doono meel walba meel kasta gal kaama harayn ka wadaa, ku soco.
Gabadha gabadhuu jecel yahay.
Waa fahamsantahay.
Anigu macnaha muhiimaddaa waxay ahayd inaanan kaa xirayn.
Ha.
Laki yaa liisoo qorayaa, Laki.